Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka, wasiirro iyo xildhibaano ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka degmada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada ayaa Baraawe kaga qayb galay munaasabad mahadcelin ah oo ku aadanayd sida dadweynaha Baraawe ay uga qayb qaateen doorashada qof iyo codka ahayd ee ka dhacday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo dadku ay si weyn ugu dareereen doorashada, islamarkaasna codkooda ay kala siiyeen ururadii kala duwanaa ee ku tartamay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadan waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Elyaas Sheekh Cumar, isaga oo uga mahad celiyey bulshada Baraawe sida ay u garab istaageen doorashada dalka ka hana qaaday ee qof iyo codka ah. Waxa uu horeyn goobta ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, isagoona bulshada reer Baraawe xasuusiyey iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in dalku aaday doorasho qof iyo cod ah, iyadoona sidoo kale goobta ay ka hadleen dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baraawe, kuwaasi oo wadajir u bogaadiyey dadkii doorashada ka qayb qaatay.
Dalkii wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dalkana waxa uu ka shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay isdoortaan, waxna lana doortaan, iyakana ay isdoortaan. Fikirkaas ayuu la yimid, waana fikirka caawa aan la joogno degmada Baraawe, oo anakoo kala qabiil ah, kala lahjad ah, kala fikir ah, inaan halkan isku nimid, aan ka shaqaynayno nin walba ururkiisii inuu guulaysto ama nin walba inuu xisbigiisa guulaysto.
Salaan kadib, xafladdan caawa waxay qusaysaa ama ay daaran tahay mahadsanidin, mahadsanidin tiimka GSP, mahadsanidin ay daaran tahay. Waxaan idinkugu talagalay oon idin dhigay Wasiir Elias, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, ayaa idinku sharfay maadaama shaqo badan aad soo qabateen, howl badan aad soo qabateen. Wasiirka halkaas waa kaga mahad celinayna asigana dowlaha yidhaahdo. Shaqooyin badanaa lasoo maray, wax badanaa lasoo maray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshan aad aan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka degmada Baraawe iyo suldaanka guud oo isgarabsanaya oo wax badan iyo kaalin muuqata ka qaatay halkan ayaan rabaa. Dadkaas ogow, udub dhexaad ayay xisbiga u yihiin, ogaada.
Qof kastow oo odkay naki fadaay naki usjecel inay ikushuw inay sii doorada ayaa la suubiyey. Taasna maxadwiin wane dadaalkaasna ay suubiye xukuumadda federaalka Soomaaliya ii sheenta dadaalkaas oo xurmuud ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, usheen horumarkan.
Run ahaantiina taariikhda ayay geli doontaa tan Baraawe. Waxyaabay ka dhici jiray ama taariikhda lasoo maray waa ogtihiin. Maanta waxaad moodaa in midnimadiiba bilowgaba iyadoo socoto Ilaahay noo keenay. Fadlan waxaan idinka codsanaya, haddaad tihiin dadweynaha reer Baraawe, inaad labada gacan ku qabsataan idaan yacni in tan ay noqoto bilow oo fiican.
Waxaa muuqato hididiilo aad u qurux badan, ifafaalo aad u qurux badan, sawir aad u qurux badan ayaa noo ifaayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddelkan dhacay mid degmada Baraawe xuquuqdii ay lahayd ay ku heli lahayd inuu noqdo, Ilaahay idinkiis.
Gabagabadii, Ambasador Elyaas Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, ayaa waxa uu sheegay in nidaamka dalka uu u gudbay uu yahay qof iyo cod, islamarkaasna nidaamkii dadbanaa iyo awood qaybsigii 4.5 ku salaysnaa dalka uu ka gudbay. Wuxuuna bulshada xasuusiyey in ay isu diyaariyaan wejiga cusub ee Soomaaliya ay doorashooyinka ku wajahayso.
4.5 waa dhammaaday, waxaa la aaday xisbi. Annaga waxaan noqonnay family la yidhaahdo family-ka GSP. Waxaan nahay annaga family-ka la yidhaahdo family-ka GSP. Sida xildhibaanka Maxamed Cabdiqaadir uu sheegay, Muqdisho ugu yimid iyo wasiir hore Zakariya. Tiimka maanta hoolka ku sugan waa hal family. Family-kaasna waxa waaye waa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Xisbigaas ayaa wuxuu yahay xisbi weyn oo ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbiga keliya ayaan ku midoobeynaa, qabiil waa ka soo tagnay. Arrintaasi sax ma tahay? Wixii hadda ka dambeeya qabiil waa ka soo guurnay, waxaan u soo guurnay Qabiil la yidhaahdo GSB. Annaga oo dhan waxaan nahay hal family oo usoo guuray GSB. Shaqada saxda ah xisbiga maantay noo bilaabatay. Xisbiga shaqadiisii saxda maantay bilaabatay. Waxaan rabnaa in la xoojiyo wadajirka, waxaan rabnaa in la xoojiyo cadaaladda, waxaan rabnaa in degmada Baraawe horumarkeedii laga shaqeeyo. Xisbigana waxaan rabnaa xisbi lagu dayanayo, xisbiyada kale ay ku daydaan uu noqdo. Hormuud baan hadda nahay, waxaan rabnaa hormuudkaas inaan sii wadno. Waa guulaysanay, laakiin waa guulaysanay macnaheeda ma aha inay shaqada meeshaan ku eg tahay. Shaqada maanta inoo bilaabatay. Waxaan u baahan nahay inaan ka shaqeyno horumar, waxaan u baahan nahay inaan ka shaqeyno nabad, waxaan u baahan nahay inaan ka shaqeyno sidii deegaankan loo horumarin lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa runtii magaalada ku sugan, magaalada nuurkeeda lama arki lahayn haddayna la joogi lahayn bahda saxaafadda ay ugu horeyso SNTV oo runtii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka yimid, Baraawana la joogay, shaqo wanaagsan degmadan ka qabtay, oo runtii degmada Baraawe muujiyey inay tahay degmo xadaarad leh, dadkeeda si sinaan ay u codeeyeen. Bahda saxaafadda, gaar ahaan SNTV, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.